Halkan waxa ay goob ganacsi u tahay dhalinyaro fara badan oo ka yimid dalka Sacuudi Carabiya, kuwaas oo marka ay yimaadeen dalkooda hooyo durba bilaabay inay la hardamaan noloshooda. Dhalinyaradaasi oo waddooyinka Muqdisho ku iibiya cunooyinka Carabta oo si heer sare ah loo farsameeyey. Inta aynu joognay goobtooda shaqo ayaa waxaa laga dareemayay isku socodka macaamiishooda oo zaa'id ah, taasoo la xiriirta inay muddo yar ku kasbadeen macaamiil aad u fara badan. Maqaayadan oo aad zaxmiga u ah ayaa waxay ku taallaa degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Waxa ay kusoo kordhiyeen maadaama lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan cunooyinka loo yaqaano suxuurta, taasoo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan macaamiisha ku xiran Gypsy King. Xasan Cali Gani waa mid ka mid ah dhalinyarada meesha ka shaqeysa, midka isku haya ahna jiif ka soo shaqeeyay meelo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Ayaanu weydiinay su-aasha ah: waa maxay sababta ay dadku u jecel yihiin inay habeenkii ku casheeyaan cunooyinka aadka u fudud iyo waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin cunada fudud iyo midka adag?
Wallahi dadka cunooyinka fudud waxay ku jecel yihiin, matalan adigoo kale intaa imaan jirtay wax qaadi jirtay shuwaarmo, jikin jibsiyaa qaadi jirtay ama qumbula, baasha ukunta lagu sameynaayo. Waxaa cunto fudud waaye. Laakiin dadka macnaha dadka qaarna waxay jecel yihiin bariis, digaag iyo waxaas inay cunaan. Marka dadka macnaha dadka dooqooda macnaha ma xisaabin karnaa, laakiin dadka badanaa cuntada fudud ay jecel yihiin. Sirta aan kuu sheegayo dhadhanka waaye. Wax walba la isku dilo dhadhanka waaye. Hadda baashaa sameey waa arkaysaa, waa kanaa. Adig waa dhadhami kartaa fatiira batatis, fatiira macal beed macal batatis macal waxaa waaye farmaajo, $1.50 le waaye. Adoo arkaysaa inaa ku sameeyey. Marka dadku waxay jecel yihiin cuntadan fudud. Cuntadan fudud haddaa cuntid, macnaha xogay raax raaxa iska qaadanaysaa, habeenkii caada u seexan kartaa. Laakiin cuntada badan haddaa qaadata, adiga waa ogtaa, bariis ama hilib ama habeennimaa dishay, koley caloosha macnaha waxay u baahan tahay dheefshiidka inuu si fiican u shiido. Marka cunto fudud dad saasay ku jecel yihiin.
Zico oo ka mid ah dhalinyarada ka faa'iidaystay shaqo abuurkani, maadaama dalka ay inta badan dhalinyarada ka cawadaan inaysan ka jirin wax shaqo ah, oo maanta dhaxal siisay inuu noqdo mid gacantiisa ku shaqaysta, ayaa isna dhankiisa u sheegay warbaahinta Somscreen farsamadan iyo qaabka uu usoo bartay iyo goobaha uu kasoo shaqeeyey.
Wallahi shaqo abuure noo noqotay dhalinyaro badan oo Sacuudiga ka yimaadaan iyo meel wadamaha kale ka yimaadaan. Shaqo abuure noo noqotay maqaayaasha iyo Sacuudi. Waxaa imaaday 2023-da imaaday. Waxa waaye maqaayadda ugu yaras oo ku bilaabay waxa waaye wadada dabka ku taala, wadada dabka ku bilaabay, maqaayooyin kale ku soo shaqeeyey. Haddana waxaa ku nabsada maqaayadda oo Xamar Jajab. Farsamadan wallahi Sacuudiga oo soo baxnay fahmino, bas wadankeena wax noo noqday inaan shaqo ku abuurano oo meel ku gaarno, wax ku mustaqbal ku samaysano. Xamar markaa imaad wax kas easy oo ila noqday. Xataa wallahi Xamar waa sii jeclaaday inaan meel kale ugu baxo, xataa ma damcin.
Mar aynu weydiinay cunooyinka ay halkani ku iibiyaan ayay waxay noogu jawaabeen sida tani.
Wallahi cuntooyinkan waxa waaye dhadhan oo aninka oo gaar xagka keensan waaye, dhadhanka iyo soo saarka iyo waxaan la sameeya iyo chickenka iyo wax xagka soo baran waaye. Waxaa kamid ah aboodinimeedaa jiro, waxaa jiro gumbulaa jiro, waxaa jiro majnuun waxa la dhahaayo, waxaa jiro shawarma, cariikaa jirto, cariika biloodsaa jiro, cariika mixaa jiro, macsuur waa heenaa. Insha Allah haddana waxaa sii rajaynaynaa maalinka ciidda waxaan wax ka daran inaan soo saarno oo weli oo madaalka sii shidno oo kor usii kala kicino.
Ugu dambeyn, mid ka mid ah macaamiisha sida joogtada ah ugu xiran maqaaxidan Gypsy King ayaa isna dhankiisa sheegay sababta uu u doortay maqaaxidan iyo inuu aad ugu xiran yahay.
Maqaayadan waxaa ku jeclahay dhadhankeeda macaan eh. Ilaa nebel kore dabkii meelaha siitay anaga badar u raadsi jirnay, laakiin maqaayadan sida soo qoraa loogu furay, dadkii macaamiishii oo dhan inteeba iska imaadeen. Sida suxuurtii oo kale, afartii oo kale, maxaa ka helaya wax dhadhankiisa oo macaan yahay. Haddaaba u baratid, adaaba inaa ka maarmaysid ma bilaaba bilaan. Dadka muuqaalka daawanaya waxaa dhihi lahaa maqaayadan maqaayad aad iyo aad u fiican waaye, inay kusoo biiraan, dhadhankiisana haddii la qabsadaa ayakaaba ka maarmi doonin maana.
Inta aan ku sugnayn Gypsy King ayaa waxaa laga dareemayay zaxmiyad aad u fara badan, kuwaasoo sheegay in maqaaxidani ku doorteen cunooyinkiisa dhadhanka leh. Asad Cabduqaadir Maxamuud, Asad Morgan, warbaahinta Somscreen, Muqdisho.